Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeeni Cilmiga Cod oo aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo bahda Somali Researchers Association, SRA. Waxaan mar kale u mahad celinaya shirkadda Hormuud u taabageliyaha programkan ah. Cawada waxaa marti inoogu ah programkeena Cilmiga Cod Doctor Zakariya Cabdulaahi oo loo yaqaan Doctor Tulyare. Doctor, kusoo dhawow, sharafay inoo tahay. Bal daawadayaasha, yaa waaye Doctor Zakariya Tulyare?
Asalaamu calaykum. Marka hore waa dhowahay Ustaad Shaafici iyo maarata bahda SRA, waa u mahad celinaa. Waxaan is leeyahay waa fursad wadanka banaaneed in cilmigii la sameeyey, la daabacay oo maarata artikalada caalamiga ama maarata journaal waaweyn lagu daabacay, in ayagoo turjuman ama maarata wareysi laga bixinayo in bulshada dib loogu soo celiyo. Taasna waxaa is leeyahay waxay ziyaadinaysaa fahanka iyo maaragtay wax uu yahay cilmi baaris. Taas horta gaab jiray ahayd, waxaan u maleynayaa inaa xaliseen. Waa idinkaga mahad celinaa marka koowaad. Marka xiga, Dr. Zakariya Turyare waa dhakhtar caafimaad ka howlgala isbitaal Kalkaal. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ama maaragtay associationka loo yaqaano Somali Tropical Medicine and Hygiene. Tiimkaas waxuu ahay xogeeye caafimaadka, yacni maadaama fieldigayga yahay ama qaybtaas ay yihiin cudurrada faafa iyo kuwa kuleelaha ka shaqeeyo. Waxaan ka mid ahay cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Waxaan si gaara maaragtay cilmi baaristeeda ugu qotontaa ama diiradda u saartaa cilmiga weyn, cilmiga bulshada ama maaragtay caafimaadka bulshada, talaalada, cudurrada faafa iyo kuwa kuleelaha iyo waxyaabaha la xiriira infectionska kale ama ka hortagga cudurrada caabuqa iyo waxyaaba noocaasa. Cilmi baarisada aan sameynay inta badan meelahaas ugu qotomaan. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta sida aadka u daneeya qeybahan cudurrada faafa iyo kuwa kuleelaha. Sidii COVID-19 waddanka ugu dhacay, waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirtii maaragtay go'aansaday bal fieldigaas cudurrada faafa ah inay bal sii dabagalaan. Taasaa keentay maaragtay inaan fieldigan kusii dheeraado ama maaragtay waqti badan sii geliyo.
Waata doctor, aad umahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa cilmigaaga iyo dalka waxa u qabanayso. Intaas kadib, maadaama aad article kala duwan aad publish garaysa, articleka aad u doortay inaad barnaamijka Cilmi Cod aad ku faaqido, bal ciwaankiisa, wuxuu ka hadlayo iyo si guud bal introduction nooga sii.
Articleka oo kamid yahay midka sanadkan publish gareeyay wuxuu focus ka saaraa talaalka iyo dhamaystirkiisa. Waana si guud waa hepatitis B vaccination adherence, vaccination coverage and associated factor. Ciwaanka noocaas waaye. Waxaa igu kalifay in maaragtay ciwaankan noocaan.
Waa cagaarshowga waay.
Cagaarshowga waaye. Yani si gaara focus wuxuu saaraa talaalka cagaarshowga iyo dhamaystirkiisa. Yani talaalka cagaarshowga waxa waaye waa saddex doos waaye ama saddex qaybood. Maadaama cudurka cagaarshowga Soomaalida aad u yaqaanaan, wuxuu leeyahay ka hortag. Ilaa haddaba daawo toos oo maaragtay cudurkii qofkii qabo inta la siiyo toos ugu bogsoona ma lahan. Maadaama uu ka hortag leeyahay, talaalaa la qaataa. Talaalka waa saddex qaybood, muddo 6 bilood gudahood qofku qaadana. Marka maadaama muddo aan ka dhex shaqeynayay cagaarshowga talaalkiisa, screeningkiisa iyo baaritaanada la xiriiro, haddii ahaa lahayd bahda jaamacadaha caafimaadka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba, waxaan go'aansaday inaan sameeyo articlekan si maaragtay bulshada wacyigeeda iyo waaqiceeda maaragtay xoogaa yar kor loogu soo
Guud ahaan cudurka cagaarshowga adduunyada intuu ugu jiraa, macnaha marka laga hadlaya cudurrada guud ahaan?
Cudurka cagaarshowga wuxuu ka mid yahay horta cudurrada ee targetka u yahay WHO ee 2030 ama 2030-ka ee rabta inay maaragtay laga gudbo ama maaragtay meel fiican la gaarsiiyo.
La dabargooyo.
La dabargooyo inay kamid tahay, yacni si fiican heer fiican lasoo gaarsiiyo. Soomaaliya waa mid ka mid ah cudurrada ugu badan baahsanaanta marka la fiiriyo.
Adduunka dhib ku haya.
Adduunka dhib badan uu ku hayaa. Wadamo badan waxaa jiraan jirkeeda cagaarshowga maaragtay la dhiban, laakiin marka la fiiriyo Soomaaliya waxaan ka mid nahay wadamada ugu daran. Waxaan is leeyahay inta daraasada arkay Soomaaliya, waxaan is leeyahay lambar 1 cudurkaas haduusan ahayn waa lambarka labaad. Baahsanaantiisa aad u badan tahay, taasaana keentay in loo istaago wacyigelinta iyo
Inta badan intuu ku dhaca marka cudurka?
Cudurkan horta wuxuu ku dhacaa beerka ku dhacaa, unugyada beerka saameeyaa. Qofka haddaan laga daaweynin ama xaaladiisa la socon, yacni laba kala jirta, laba nooc: qofki inuu horta daawo qaato oo cudurka ka bogsoodo iyo qofki inuu life threatening sameeyo. Marka waxaa jirto habraac la maro qofka markuu qabo cudurka cagaarshowga B oo kale. Markuu qabo waa cudur raaga. Cudurrada faafoon kamid yahay, waana cudur raaga. Maadaama cudur raaga yahay, qofku wuxuu u baahan yahay marka inuu la saaxiibo cudurkii, inuu barto sanadkii oo kale, 6dii bilood oo kale qofku wuxuu u baahan yahay inuu screen sameeyo, baaritaan sameeyo, beerkiisa la socdo, computerka beerkiisa saaro. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay maaragtay viral loadka ama xadidka tirada viruska in uu la socdo. Marka qofka qabo waa kaas.
Waa laba nuuc, labada nuuc hadda kan badanaa inta badan raago. Isaga shan nuuc waaye, labadaas nuuc.
A, B, C aa maqalnaa.
Way kala jiraan, shan nuuc waaye: A iyo B iyo C iyo D waaye. Viruska markuu kala duwan yahay, Soomaalida midka aadka u taqaan oo qofka ay ka gubaan ama isla markii ay arkaan inuu reaction bixiyo ka bogsoodo waa nooca A-ga loo yaqaano, maadaama self limit yahay. 14 maalmood kadib waxaa laga yaabaa qofka inuu haddana xanuunka
Asaga ma ugu khatarsan maskan kala qaba?
Waxaa ugu khatarsan cudurkan nooc loo yaqaano B-ga. C-ga hadda adduunka wuxuu sii gaaray sida Masar oo kaleba inay curable noqoto ama 95% inay ku guuleystaan, laakiin midka adduunka caqabada badan ku haya ama culeyska badan ku haya waa nooca loo yaqaano B-ga. Nooca loo yaqaano B-gana waa Soomaaliya waa wadamada ugu badan ay kamid tahay maaragtay dadka la nool xanuunkaas. Marka dhibaatada jirta waxaa waa Soomaalida way adapt gareeyaan cudurka, way la qabsadeen, way yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa dadkii badankood qaarkood in laga gubay caloosha, laga gubay gacanta, laga gubay. Cudur ay Soomaalida aad usoo fahmeen waaye, laakiin fahanka ah inuu cudurkan kala halisan yahay ma aysan jirin oo maaragtay laga haysan.
Marka Gubistan la gubaayo ma wax oo scientifically proven mi ah?
Wax scientifically proof ah maaha. Yacni just waxaa waaye mararka qaar hadda markii dib loo baaro waxaa la ogaaday cudurkii xilliguu sii baxayo jirka ka baxayo, yacni nooca A-ga Soomaalida maadaama ku badan yahay nadaafad daradii waxyaabaha ka imaado, jirka markuu kasii baxayo iyo markii la gubayo xaaladda gubitaanka badan isku aadaan. Marka dadkii maaragtay si
Waxay umaleyn gubista inay jawaab ay ahayd natiijadii kas dhalashtay.
Falcelin ka imaaday umalay natiijada ka imaaday.
Waa gartay.
Marka cudurka maadaama cudur raaga yahay oo waqti dheer qofka la noolaa, dhibaatooyin badan gelinayo, ugu dambeyn oo sababayo kansarka ku dhaca beerka ama beerka uu yareynaa, beerka bocoolo ku sameynaa, kadib wuxuu sii sababi karaa maaragtay kansarka loo yaqaano kansarka beerka ku dhaco ama hepatocellular carcinoma ayuu sababi karaa.
Waa gartay. Marka daraasadan marka maadaama introduction guud naga siisay, maxaa hurdada kaa soo kiciyey oo kuu kalifay inaad cilmi baaristan aad sameyso? Problemka aa aragto muxuu ahay?
Problemka aragna wuxuu ahaa horta waxaa waaye bulsho badanaa talaalka la siinayay, la baarayay. Qof markuu ka caafimaad qabo cudurka talaal la siinayay. Cudurkan saa sheegna kahortag uu leeyahay, kahortagiisuna waa talaalka. Talaalkan waxaa la qaataa saddex qaybood, 6 bilood gudahoodana lagu qaataa. Maadaama muddo 6 bilood gudahood lagu qaadanayo, marka waxa uu anaga oo isdhahay bal dabagal, waxaa waaye waxaa aragnay in dadka qaar dooska koowaad markay qaataan ama kan koowaad markay qaataan inay labaad iyo saddexaad ay u gambiyaan, aysan qaadan. Waxyaabaha sii xiisaha leh waxaa waaye dadka badanaa la siinayay waa dad oo arday caafimaad barato, dad oo ka shaqeeya goobo caafimaad oo caafimaad barteen oo ku shaqeeyo, iyo dad kaloo bulshada qeybaheeda kala duwan ah. Marka waxaa aragnay dadkii bulshada qeybaheeda kala duwan ahaayo waxba baran iyo kuwa wax bartay, si gaar ah kuwa caafimaadka bartay naftirkooda waxaan ku aragnay maaragtay inay seegseeg yihiin, talaalka koowaad qaataan, labaad qaataan ama saddexaad aysan qaadan, ama koowaad inay qaataan, labaad aysan qaadan. Marka waxaan is dhahnay bal dabagala factorka keenay iyo sababta maaragtay aan loo dhamaystirin saddexda doos.
Waa gartay. Marka maadaama problemkaas uu jiro, methodologyga aa isticmaasheen oo xogta aa ku hesheen sidee ahayd?
Horta waxaan isticmaalnay cross sectional study waaye studygeena. Dadka maadaama ay maaragtay siyaabo kala duwan loo gaarayo, qaar campaign lagu gaarayo oo loo tagayay meeshooda loogu tagayay, qaar ayagaa imaanayeen. Marka isbitaalaadkii, goobaha kale oo maaragtay ardayda wax ku baranayeen, goobaha kale oo eventyada lagu qabto bulshada qeybada kala duwan, meelahaas horta daraasaadka kala aruurinay.
Primary data mise secondary data markaas?
Waa primary data waaye. Laakiin confirmatoryga waxaan ka sameynaynay medical recordka maaragtay hospitaalka, si maaragtay datada laisku waafajiyo oo xogta laisku waafajiyo. Cabaaraa kasoo shaqeynaynay. Confirmatorygan waxaa isticmaalaynay iyo datada inay xogta qofka dhammaystiran yahay, maadaama xog hore laga keediyi jirto, inaa bal xogtii dib ugu noqono.
Sampleka meequu ahaa markaas?
Sampleka aan qaadan wuxuu ahaa 10,000, 10,000 iyo maaragtay xoogaa yar uu ahaa. Waxaan qaadanay marka oo nadiif ahaayo medical record markaa ka fiirinay sagaal boqol iyo maaragtay 9,975 qofoodaa maaragtay waxay noqotay dadka xogtooda complete ka tahay.
Age groupkooda ma?
Waxyaabaha aan baarno waxaa ka mid ah maaragtay jinsigooda, waxbarashada heerkay, shaqada qofkan, yacni maadaama waxaan la dhaho maalmaha cagaarshowga oo kale aad loo sheegaa, qofku inuu ka imaaday miyi muu ka imaaday, qofka magaala muu joogaa, xogahaas oo demographic informationka aan ka helnay xogahaas ay ahaayeen.
Maxay muujinayaan marka xogaha noocaas?
Xogahaas waxay muujinayaan kala duwanaansho iyo maaragtay farqi inuu jiro. Si gaara maaragtay dadku wax bartay oo caafimaadka bartoo kale iyo markaan fiirinayno kale adherence-gooda ama maaragtay inay dhammaystiran cudurka talaalkiisa oo kale inaysan dhammaystiran. Waxay ka mid ahaayeen dadkii oo goobaha caafimaadka ka shaqeynayay iyo dadkii kale oo ka shaqeynayay baranaya, ardayda baranaysay caafimaadka oo kale, iyo dadka maaragtay miyiga ka imaaday. Maybe waxaa laga yaabaa inay yani safarkii iyo caqabado kale inay la kulmeen.
Dadkaasaa waxa u aragnay dadka inay yihiin dadkii maaragtay ugu hooseeya oo talaalka aan dhammaystiran.
Marka, okay, Example, dhakhtar caafimaad ah ama kalkaaliso caafimaad ah, daraasadda waxay muujinay in aysan intooda badan dhammaystiranin.
Ha, qeyb ka yihiin.
macnaha Qeybihii si lamid ah hooyadii aabihii baadiye ka imaanayay iyo dhakhaatiirta gudihii jooga aad daraasadda waxay muujinay inay isu dhow yihiin, saas miya macnaha?
Yacni waxay daraasadda gapka dhowr meeloo ka jiraa. Maadaama goobaha waxbarashada, dadka shaqadoodii meelay ka kala imaadeen, ma dadka Muqdisho kaliya miyaa mase waa gobolada Muqdisho ka agdhadhow iyo magaalooyinka agdhadhow ay ka imaadeen? Xogaha la aruuri kuwaas ahaayeen iyo ardayda nafsigooda caafimaadka baranayso jaamacadaha kala duwan. Marka xogta la falanqeeyey, yacni waxaa dareemaysaa inay dadka iska agdhow yihiin, dadka miyiga ka imaaday iyo dadkii wax bartay iyo dadkii naftigooda wax bartay oo caafimaad ku shaqeeyaba. Waxaa dareemaysaa yacni si iska agdhow inay doosaska aysan u dhammaystiran.
Marka okay, macnaha waxyaabaha oo layaab kale ah inuu dadkii kale waa la gartay, hooyadan baadiyaha joogta ama wiilkan ardayga jooga, macnaha dhakhtar ama kalkaaliso joogta goob caafimaad og xanuunkan dhibaatada uu leeyahay. Dabcan xanuunkan macnaha si fudud ku faafamo.
Aad iyo aad, wuxuu ku faafaa dhiigga iyo dheecaanada jirka inay isgaaraan.
Aha. Marka maadaama xanuun noocaas oo dabcan dilaan waayahay dadku u dhimanayaan.
Aad iyo aad, qofka
Marka macnaha inay dhakhaatiirtii iyo bahdii caafimaadka ay ka cagajiidaan inay dhammaysan waayaan dooskii, daraasadda macnaha maxaa u sababa, ma la ogaad macnaha?
Wallahi horta taas waxay u baahan tahay waa in lasii baaro naftirkeeda.
Daraasad kale,
Daraasad kale waxay kamid tahay gapka oo naftirkeeda sii jiro. Hadda si guud waxaan u fiirinaynay yaa dhammaystirtay saddexda dose, dadkan targetka ah oo la gaaray oo talaalka la siiyey oo la baaray, talaalka qaateen, saddexda dose yaa dhammaystirtay, qeybahee aa maaragtay aa dhammaystiran, qeybahee dhammaystirtay. Marka waxaa noo soo baxdaba qeybihii dhanba inay qeyb ka yihiinba inaysan dhammaystiran.
Okay, laakiin guud ahaan marka boqolkiiba meeqaa dhamaystirtay?
81% dadku way dhammaystirteen. Inta kalaa naga maqan oo maaragtay aan dhammaystiran.
Waa gartay.
Marka
Marka wacyiga maa hooseeyo isleedahay?
Horta dadka wacyigelintii gaartay horta heerkan loo gaaray in maaragtay over 10,000 in maaragtay waqti kooban ay talaal qaataan, cagaarshow iska dalaalaan, yani wacyigooda imaado. Waxaa waaye waa cabaara wacyigelintu way gaartay. Qofka already markuu ku imaanayo inuu isbaaro go'aansaday, talaalka qaato go'aansaday, wacyigu wuu gaaray. Laakiin maybe waxaa laga yaabaa inay wacyigelin kale u baahan tahay inuu talaalka dan dhamaystirta looga baahan yahay.
Dhamaystiro. Marka caadiyan dadka oo xanuunkan cagaarshowga qaba Soomaaliya meeqa lagu qiyaasaa boqolkiiba?
Daraasaadka horta waa kala duwan yihiin. Kuwa ugu caansan hadda waxay sheegaan 12 percentage. Kuwa Somali migrant sameeyana jira, ayaga naftirkooda ilaa iyo maaragtay 18% dhahaan. Hooyooyinka uurka leh ayaga kuwa daraasad gooni laga sameeya jiraan, ayagana 14% ay dhahaan. Marka waa lagu kala duwan yahay.
Marka adoo laakiin 10% ilaa 15% udhexeysaa.
Ilaa areas u dhexeysa average.
Oo waa gartay. Marka haddii uu xanuunkaas qofka qabo, muxuu weyn karaa macnaha caqabad? Hadda example waxaa naqaanaa dadka HIV ga qabo oo kale in aada loo takooro. Inuu qofka qabo cagaarshow maxay uga dhigan tahay bulshada dhexdeeda qofkaas?
Horta marka loo fiiriyo HIV, marka loo fiiriyo cagaarshowga Soomaaliya agtooda wuxuu ka yahay caadi. Yacni waxyaabaha oo arkaysa waxaa ka mid ah qofkan haddaa dhahdo cagaarshowga qabtaa, waxaa u baahan saan isaan, wuxuu ku leeyahay cagaarshowga waa caadi, aniga waxa waaye ilmahayga ku dhici jiray, anoo igu soo dhacay, waa caadi ku leeyihiin. Yacni wax weyn ma loo maleeyo. Yani marka laakiin bulshada si kale loogu dhigay cudurkan in laisku faafiyo, lakala qaado, hooyada markay dhalaysa in ilmaheedu gudbin karto, xoogaa wacyi kastoo isbedelay. Laakiin hadda maanta cagaarshow waa qaba haddaa dhahdo, bulshada dhexdeeda yacni way yar tahay inaad karantiil kala kulanto.
Marka caadiyan waxaan xasuustaa hadda kahor aniga Malaysia wax ku baranayay, yar Soomaali ah oo jaamacad meesha u joogay u imaaday, shahaadooyinkiisa okay ahaayeen, lacagihii loogu baahnaa wuu wax walba u dhamaystirmeen. Marka ugu dambeyso medical check upka uu maraya cagaarshow laga helay ama hepatitis B. Then dowladda Malaysia waxay ku amartay inuu wadanka ugu baxo sida u dhaqsiyaha badan. Inuu waxbarashadiisii master u imaaday wuxuu ku waayey hepatitis B darteed. Marka in Soomaaliya la joogo, marka in ama example hadda dowladda loo shaqeeyo, in ciidamada lagu biiro, caqabad qofka ma kala kulmaa?
Ha, si guud horta goobaha caafimaadka qofka ka shaqeynaya, ama volunteer ha ahaado ama short time ha joogo ama qof shaqaale rasmi ha ahaadee, horta qof kasta waa laga baaraa cagaarshowga, waa laga baaraa B C ga iyo HIV waa laga baaraa. So marka criteria koowaad ay kamid tahay enterinka.
Haddii laga helo maxaa dhaco?
Haddii laga helo xoogaa, qofku maadaama uu ka shaqeynayo goob caafimaad, asaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu gudbinta qayb ka qaadan karo, sababtoo ah waxaa ku shaqeynaysa waxaa waaye qalab wax lagu kala gudbiyo, mid wax qalaayo, cirbad oo maaragtay ku mudi karto.
Shaqada ma laga joojiyaa?
Ma la raacdeeyaa? Tallaabo ma la qaadaa?
Wallahi horta raacdaas ma dhehena, laakiin si guud qof hadda hadduu cudurkii qabo, way adag tahay inuu ka shaqeeyo goob caafimaad, way adag tahay dalka.
Sharci ma ka jiraa wadankeena ka mamnuucaya?
Ah, sharci Ma jiro, mamnuucaya ma jiro, qofka rights gooni uu leeyahayna ma jiro.
Waa garta. Dowladda Soomaaliya wax ay tallaabo u qaaday dhinacaas?
Weli gaabka qaybaha
Xataa ma jiraa waxyaabo waxaan maleynayaa sanadkii maraa loo dabaaldegaa, dowladda mar dhexdaas waxbay sameyso oo la xiriiro, waxaas maxay ahayn?
Hadda waxaa la sameeyey horta wax horta waxaa jirta si gooni hadda ugu shaqeyso qaybta maaragtay cagaarshowga. Isku dayo fiican ay sameeyeen, xog aruurin fiican ay sameeyeen, maalmahaas way qabtaan, wacyigelinta way qabtaan, national policy ay sameynayaan, waxay isku dayayaan at least maaragtay targetka oo WHO 2030-kii in la gaaro, aad ay qaybtaas dadaal ugu muujinayaan. Laakiin weli waxaa waaye caqabadaha Soomaaliya oo cudurkii wuu jiraa oo way adag tahay inuu qofkii talaal free inuu helo, inuu maaragtay accessibility-ga screening inuu ku adag tahay. Waxaa laga yaabaa qof kasto inuusan bixin karin maanta oo isbaari karin, cudurka talaalkiisa uusan qaadan karin ama heli karin. Waxaa laga yaabaa fund in lala xiriirto, dhaqaale yar inay iska jirto, culeysaadkaasna waa iska jira ayada naftirkeeda.
Daraasadda dhinacan kale ma muujinaya ragga iyo dumarka yaa ku badan?
Way muujinaya. More adherence waxaa ama maaragtay dumarka ah ama maaragtay dadka inta badan aan dhamaystiran ama dumarka marka ragga loo fiiriyo.
Marka macnaha wax oo sabab oo idana daba socday asle ama hypothesis la sameeyey ma jirtaa waay dumarka ay uga badan yihiin ragga inay adherence-geeda, macnaha qaadashada, macnaha waa la wada qaatay laakiin dhamaystirka dumarkaa ku yar waa macnaheedu ma?
Aad iyo aad, haa.
Marka wax un adiga as a dhakhtar ahaan oo is leedahay way u sababtahay?
Wallaahi hadda factorkaas naftigiisa wuxuu u baahan yahay in la baaro waay dadkan maaragtay markasto ay dumarka ay ugu bateen ama maaragtay naftirkooda si guudba adherence wax keenaba ama maaragtay in talaalka la dhamaystiri waayo, sababta keentay in la baaro u baahan
Marka dadkan 10,000 Muqdisho bisi amase gobolada ku jira?
Saa kuu sheegay, daraasadda waa miyiga iyo magaaladaba waa ka sameynay si dadka u dhadhow, gobolada u dhadhow iyo dad waxaa jira markaas magaalada joogeen oo laga yaabo inay isdheheen intaa magaalada joogay talaalka iska qaado.
Waa gartay. Waa gartay.
Mid kale ay weydiiso ah dadka haddii cagaarshowga laga helo maxaa la sameeyaa? Saa sheegtay, Malaysia oo ku aragtay qofkii in waxbarashadii laga hor istaagay, qof waxbarasho ka shaqeynaya. So marka way adagtahay horta qofku meel caafimaad inuu ka shaqeeyo ayaga naftirkeeda, maadaama cudurka cagaarshowga uu qabo. Soomaaliya weli maaragtay kalsooni badan ma jirto qofkan in la control cudurkii heer uusan gudbin karin inta la gaarsiiyo, haddana la dhihi karo inuu shaqada caafimaad ka shaqeeyo waa iska high risk. Hadda qofka officer iska yahayn ama xafiis joogin ama maaragtay oo wax kale oo bukaan isgaarin oo ka shaqeynin, way adagtahay qofka inuu kasii dhex shaqeeyo. Midda labaad, ciidamadoo kale, cudurrada faafa oo la baaro waxaa kamid ah hepatitis. Hadda anaga marka qaar waa aragnaa ciidamada qaar oo maaragtay laga yaabo in tababar loo sameeyo. Dhalinyarada qaar waxaa arkay ku dhahayaan waxaa noola diray screening, baaritaan soo sameeyaan la dhahay. Ma sheegi karo in laga joojiyey marka qofkan cagaarshow laga helay in kale, laakiin waa aragnaa dhalinyaro badan oo maaragtay dhahayaan screen aa noola diray ama saan ama maaragtay baar intaa tababarka loo gelin ka hor soo baaraa la dhahay. Marka weli waxaa u maleysaa hadda weli waxaa kusoo darsoomeen goobihii kale oo shaqanimada. Waxaa laga yaabaa in lagu soo diro warqad caafimaad keenso lagu dhaho. Warqad caafimaad keenso marka lagu dhahana waxyaaba lagaa baaraya kamid tahay in cagaarshowga B E C oo kale inay qabto iyo HIV ga screening la sameeyo kamid tahay. Hadda shirkadaha badankood way sameeyaan, even xataa dowladda way sameeyaan qaarkood, maaragtay wasaaradaha qaar oo dhalinyaro waxaa arkaya dhahay wasaaradahan ka tirsanaa ma ka tirsannahay oo baaritaano loo soo diro.
Marka Baaritaans loo soo diro oo macnaha qofkii laga helo, marka okay, mala macnaha karantiil ma jira ano haddii qofka laga helo?
Way sameeyaan.
Hadda sidee waxaa ka dhawaajisay COVIDka oo kale, waxaa ogeyn COVID qof ku dhaco in oo la dhaho macnaha maalmo inuu guri ku xareysnaado kale. Haddii qofka uu hepatitis ku dhaco, minus karantiil u baanana?
Wallahi horta cilmiga caafimaadka kamid ma aha horta qofka inuu iskarantiilo ama la karantiilo ama stigma lagu sameeyo. Even hadduu qofkan xitaa HIV la nool yahay, waa qalad in qofkan stigmatized lagu sameeyo, la karantiilo, la dhaho nin cuduraa qabtaa, saana qabtaa. Cilmiga caafimaadka kamid
Marka talaalka waayihii ma abuuraa fursad ah haddaan talaal qaato inuusan cudurka uusan ku faafin jirkeyga, macnaha uusan aanan faafinin aniga?
Haddii horta qofka uu caafimaad qabo, difaaca jirkiisana fiican yahay, talaalka hadduu sii qaato, talaalkaas antibodies kadib lasii fiiriyaa, hadduu u shaqeeyo qofkaas yacni cudurka ma faafin karo. Asigana inuu ku dhaco waa adag tahay. Factors kale laakiin iska jiri karaan, qofka autoimmune disease oo iska qabi karaa, qofka hadduu comorbidity kala jiro ama maaragtay cudurro kale qofka la nool yahay immunitygiisa hoos u dhigaya hadday jiraan, waa laga yaabaa markaas inay factor imaado ama caqabad imaado. Meelaha gaarka ah dartan oo aad ugu gudbo cudurkan waxaa kamid ah meelaha maaragtay ilkaha kor lagu bixiyo kala qeyb ay ka yihiin. Qofka mar kasta oo procedure loo sameynayo ama maaragtay jirkiisa uu qalab equipment caafimaad loo isticmaalayo, waxaa muhiim ah in la screen gareeyo, la baaro.
Qalabkaas loo isticmaalo waxaa muhiim ah markaas in maaragta haddana sterilization laga dhigo.
Dhinacan kale, daraasadda waxay muujinaysa dadka oo qaadanayo, maxaa la lahaa, dooskooda markay qaataan labaad iyo saddexaadka ama aanan qaadanin ama meel uu dhex uga tago. Dhinacaas ma loo arki karaa budget ahaan ama lacag ahaan in la istiraalo qarash meeqa u baahan tahay?
Wallahi Soomaaliya horta waa iska raqiis weli. Qarash badan ku baxo.
Meeqa camal aa qiyaas?
Wallahi hadda xasuus gooni ma jirto, laakiin mid interest jirto. Dadkan hadda badankood waxaa laga yaabaa inay free ahaayeen maadaama oo campaign la sameynayay ahayd.
Marka ilaa saddex maa free mase kuwa iyo laba free ah?
Maalmaha la Mostly markii free laga dhigo waxaa waaye waa saddex doosaa free ah qaarkood. Inta badan saas waaye.
Marka qarash ahaan dadkaas dhaqaalo ma u diidin?
Factor dhaqaalaha horta ma jiro unless uusan qofkii markaas uusan asiga self paid ahayn. Qarash
Marka ma ka xanuun badan yahay marka oo qofka la talaalo jirkiisa? Macnaha waxaan ogeyna COVIDka oo kale, qofka marka la talaalo in uu maalmo la dhihi jiray waxaa laga yaabaa qandhaa kugu dhacayso, dhibaatooyinkaas isku arki doontaa, dulqaado, waxaa wata talaalka. Si lamida talaalkan dadka ma ugu cabsanaa haddii qofkii kii koowaad uu ku dhibtooday, labaad iyo saddexaad anaa xanuunkii maa weli dhegtiisa ka yeerayo, isaga dhaafayaan mise macnaha maxaa is leedahay?
Horta dadka qaar isku mid maaha. Fatphobia iska jiri kartaa, qofka inuu ka cabsado cirbadiiba iyo durooyinkii way dhici kartaa. Wax kasta oo qofka bini'aadamkiisa lagu shubaayo effect waa leeyihiin. Markay ugu yaraato waxaa laga yaabaa qofka inay meesha xanuunto ama meesha inay guduudato, wax iska simple leh. Laakiin inta hadda arkayna anaga Qandho qof ku dhacay ama qof la jiraday weli maanaan arkin.
Qandho iyo wax ma wato.
Inta ka dhex shaqeynaya ku dhex jiray, qofka waa laga yaabaa dhinaca inay gacantii inay xanuunto durooyinka darteed, inay meesha wax yar guduudato waa laga yaabaa maadaama laga duray, waana sida normalka. Marka waxaa iska jiri kara, laakiin dadka qaar oo cirbadii problem ku tahay waa ka cabsada oo jecleen inay isbitaal tagaan, in la duro, in cirbad la siiyo, waxyaabahaas aan jecleen aa jiro.
Phobia kale ma jirtaa oo ah oo myth ama waxyaabahan khuraafaadka laga aaminsan yahay talaalkan, maadaama waxyaabahan gaalada ay rabaan in dadka ay tarankooda ku yareeyaan, marka saasna in looga cabsana ma dhici kartaa?
Wallahi hadda daraasado kala duwan oo la sameeyey oo knowledge dadka iyo perceptionka lagu fiiriyo, weli waa iska yar tahay, laakiin waxay u baahan tahay naftirkeeda in si deep loo fiiriyo, loo baaro. Laakiin already qofkan hadduu go'aansaday inuu talaalka qaato, dooska koowaad la siiyey, factor kaloo bedeli karo waa dhici kartaa in dadkii qaar ay saas noocaas ku sheekaystaan, laakiin weli ayada naftirkeeda waxay u baahan tahay in deep investigation lagu sameeyo.
Anaa hadda No, 10,000 marka loo fiirsho magaalo ay ku nooshahay 4 milyan ku dhowaad iyo goboladii oo daraasada qeyb 10,000, waxaa isla numberku uu yaryahay. Quality ka waran, macida quality control ma jiraa marka laga soo tago iyadoo daraasadeen, laakiin aqoontaada intaa ka warhayso?
Horta programka waa national campaign oo maaragtay dowladdu waxay bixinaysaa ama support garanaysa maahan. Inta la talaalo keliya wadanka hadda magaala laga talaalo 10,000 maahan, laakiin hal sano gudaheed dadkii maaragtay la qabtay ay ka mid ahayd. Laakiin inta hadda la talaalay marka la fiirsho ama maaragtay la gaaray marka la fiiriyo, way ka badan yihiin very much more yani.
Marka 10-kan kun waa Kalkaal la xiriirta campaignkeeda mise?
Kalkaal intaas ka badan oo talaalay yacni.
Marka daraasadan laakiin samplekeeda?
Daraasaadka sampleka aan qaadanay, sample sizeka aan qaadanay
Macnaa hal isbitaal ma ahayn?
Hal isbitaal waaye. Laakiin waaba hadda maanta marka la fiirsho Kalkaal wuxuu ka mid ahaa doorta isbitaalaadka lagu bartay talaalka caafimaadka. Isbitaalaadka lagu barto buu ka mid ahaa. Marka inta ay talaaleen, yani hadda statisticooda ma hayo, Laakiin sanadkaas daraasaadka inta aan ka qaadanay oo u aragnay, sababtoo ah waxyaaba markaa missing ka aragto, missing dose aragto, waxaa kugu soo dhacayo way is missing ku badan tahay dadkan ay waxaan aysan u dhamaystiranayn.
Laakiin sanadkaas? Dadkan ugu laxamay si fiican.
Taasaa keentay inaan sampleka intaan qaadano, xogtii aan dib in loo interview gareeyo, kadibna recordka inta lagu noqdo la check gareeyo inay xogtu dhammaystiran tahay.
Si fiican.
Inta xogtooda dhammaystirneed wal aan dhahno bal bulshada horta hala gaarsiiyo messagekan. Qeybaha gapka kamid ee ka jira kamid ahayd. Qeybaha research laga sameeyay kamid ahayd.
Marka marka aa fiirisid Literatureka na Soomaaliya dadkeedu waxay muujinaya inay macnaha awarenesska uu isbedelay, laakiin culeys wuxuu ka jiraa in la dhamaystirto. Wadamadan kale literatureka marka aa fiirisiin, dhibkaas ma nala qabaan?
Waana la qabaan, waana la qabaan. Barnaamijyo badan u sameeyeen actually. Qofka follow up baa loo sameeyaa, fariimaa loo diraa, application aa la siiyaa oo maaragtay qofka oo soo xasuusinaya, remember u sameynayo. Mararka qaar timer loogu xiraa, yacni siyaabo kala duwana qofkaas aa looga taxadiraa.
Anaga waxaas dhan naga maqan yihiin.
Anaga weli waxa waaye waa waxyaabaha gapka ka jira ka mid tahay qofka inuu follow up badan helo. Waxaa laga yaabaa shaqadii iska badan, daily routine iska badan iyo maaragtay Wixii dadkii oo maaragtay aada iskaaga badan in ay heli waayaan remember. Dadka qaar hadday remember helaan, waxaa laga yaabaa asxaabtooda waxay xasuusiyaan in factor kale iska jiro. Ayada nafskeeda waxyaabaha is leenahay in la baaro u baahan tahay: qofka ma iloobay, ma remember la-aan uu ahaa, mase asaa go'aansaday, ma magaaladii uu ka tegay oo maaragtay meel kale u aaday, yacni qofkii ma dhintay? Intaas dhan waxay u baahan yihiin in dib loo investigate.
Marka Marka la fiirsho daraasadaha kale oo dabcan ma jira macnuhu wax oo banner extra leh haddii uu qofkan talaalkaas qaadan waayo, example shaqooyinka oo kale, macnaha requirement ma ka tahay oo macnaha shaqa macnaha haddaadan shahaadadaas, qofka shahaado maa la siiya marka uu talaalka qaato?
Ha, warqada la siiyaa oo cadeynayso inuu talaalka qaataa.
oo cadeynaysa. Marka in Soomaaliya marka la joogo, hadduusan qofka shahaadada talaalka la imaanin, shaqo macnaha ma lagu xujeeyaa?
Wallaahi weli ma arkin.
Requirement ma kamid tahay?
Laakiin requirement waxaa ka mid ah meelaha qaar hadda oo soo gaarin weliba oo kambaniyada caafimaadka xataa ahayn, in qofka horta cudurkii inuu qabo in kale soo hubiyo. So requirementiga qofka marka hadduusan qabin, enough waay.
Marka okay, cudurka ma qabiyo, laakiin ma laga rabaa shahaado muujinaysa saddex talaal inuu qaatay?
May, ayaga keliya waxay ka rabaan shahaado cadeynayso inuu cudurka qabin.
Inuusan cudursan qabin.
Ha.
Laakiin inaad talaalka dhamaysatay muhiima.
Inaad talaan tahay in kale
Isbitaalada laftirkooda saas ma ayagana?
Even isbitaalada, goobaha caafimaadka waa saas, qofka inuu free ka yahay cudurka.
Waa gartay. Marka dowladdeena Soomaaliya wax oo policy ah oo ka yaal idan ma jirtaa? Marka hadda laga reebo waxay ii sheegtay unit in ay wasaaradda sameysa caafimaadka, ma jiraan siyaasad oo dhehayso waa in qofka ama wax uun ma jira oo
Wallahi horta qofka marka aad la xisaabtamayso Qof markaa la xisaabtamayso horta waa inaa wax u keentaa.
ama qodob wax cunaa?
Talaalkii aad keento waa la qaado waaye, markaas action balan waa samayn kartaa, waa dhigi kartaa waxaa ka dhalanaya risk noocaas, sida hadda ID NIRA oo loo leeyahay maaragtay ma safri kartid oo bangi ma furi kartid, waxyaabahaas loo leeyahay oo kale. Haddii ay dowladdii maaragtay serviceka keento, qofka availability fiican yahay, u dhow yahay, meel kasta ka heli karo, warkaas waa dhihi kartaa waraa qofkan maaragtay service waa u dhow yahay, aniga waa inaan la xisaabtama, waa dhihi kartaa, requirements qaar waa ku dari kartaa.
So Marka macnaheedu waxaa waaye cudur wadankeena ka jiro oo daraasadaha ay percentage kala duwan muujinaya 14, 18% dadka ay qabaan, weli dowladda Soomaaliya ama wasaaradda caafimaadka mudnaan uma aha.
Mudnaa uu leeyahay, waaba taa ku sheegay hadda unit ay u sameeyeen, unitkaas aad ugu shaqeeyo cudurkan iyo xakameyntiisa iyo dadka xitaa si daaweyn u heli lahaayeen waxyaabaha dhanba.
Laakiin wax kale oo ma jiraan? Wax oo daawooyin as leedaha talaalo la bixiyo kale ma jiro?
Weli wasaaradda ma arkin talaal ee maaragtay gaarsiisay keentay ama maaragtay si bilaash loo qaadanayo. Waana ka rajeynaynaa inay keenaan talaalo oo maaragtay cagaarshowga, si dadka dhan bulshada, maadaama cudurada kan ugu badan ka mid yahay, in availability-ga talaalka uu sahlanaado, la keeno wadanka.
Marka dee mar waxaa dhahaa dumarka oo uurka leh ayagana ma ku badan yahay talaalka, macnaha cudurkan?
Mathalan dadka qofka cudurka qabo, hooyay noqon kartaa, uuray qaadi kartaa, ilmay dhali kartaa. So marka xilliga dhalmada waxay sababi kartaa inay maaragtay cunug u gudbo haddii aanan maaragtay la siinin talaal la siin naftirkiisa. Cunuga xilliga markuu dhasho waa in talaal la siiyaa. Talaalkaas wuxuu ka caawinaa cunuga, waa weliba waqti kooban oo haystaa, maaragtay first 24 hour. Qofkaas wuxuu u baahan yahay cunugaas in maaragtay la siiyo talaalka, la siiyo weliba hemoglobin in la siiyo, danna maaragtay qofkii talaalka caadigaa sii wada qaato u baahan yahay. Marka wuu hadda dowladda waxyaabaha focuska saaraysa ama primary u ah waxaa ka mid ahaa birth dose, yacni cunugan hooyadan cudurkii qabtay maadaama uur qaaday dhashay, bal cunugiisa in la badbaadiyo, cunugeeda in la badbaadiyo inuu cudurka qaadin.
Waa garta. Doctor, in hadda example talaalka qofka uu qaato oo uu joojiyo, macnaha hadhow jirkiisa resistant u noqonaa, dhibaato u keeni lacala haddii dooskan uu qaato 2 sano kadib dose two ma qaadan karaa, 3 sano kadib ma qaadan karaa, mise haddii lacala uu intuu qaato uu kala gooyo, from zero inuu kasoo bilaabay noqonay?
Markaas horta from zero kasoo bilaabaa. Laakiin waxaa la sameeya horta waa la baaraa, hadan dibaa loo baaraa, antibodigiisa la ogaanaa. Antibodigiisa hadduu difaaciisa jirka fiican yahay oo lasdhahay meesha la gaarsiiyo in la rabo in la gaarsiiyo, waa la iska dhaafaa. Laakiin qofka hadduu risk ku jiro, mathalan xaaskiisa qabto, ma laga ma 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 yani ma lagu kalsoonaan karo immunity qofka, wax kastaa dhici karo, qofku wuu xanuunsan karaa, immunitygiisaas dhimi karo. Marka wuxuu u baahan yahay naftirkeeda inuu talaalka qaato oo talaalka la siiyo. Dadka high riskiga oo kale, meel waxaa ka shaqeysaa isbitaal ama goob caafimaad oo dad aa la macaamilayso, bukaana la macaamilayso, you don't know bukaanka la macaamilayso ma cudurku qabaa ma qabiyo. Marka markas waxaa u baahan tahay inaad feejignaato. Dadka high riskiga oo noocyadaas u shaqeeyaanna waxay u baahan yihiin talaalka inay qaataan.
Okay, ugu dambeyntii marka daraasadda maxay recommendation kusoo jeedinaysaa? Midna waxaan kale midna haddii oo talo oo dowladda la siinayo, talo la siinayo dadka fieldiga joogay iyo goobaha caafimaadka, bal talooyinkaas ay daraasadda soo jeedinaysa maxaa kamid yihiin?
Wallahi horta waxaan tala ahaan soo jeedi lahayn in la sameeyo horta loo national adult immunization policy in la sameeyo, Lambar laba, in la sameeyo maaragtay dadka inay heli karaan register iyo follow up, in maaragtay markay dose one qaato qofka, dose two iyo dose three inuu heli karo maaragtay in cudurka laga talaalay iyo follow upkiisa, iyo inuu heli karo message ah berigo kale waxaa leedahay cagaarshowga nooca labaad iyo nooca saddexaad aa leedahay, in fariin ah uu heli karo si qofka remembering ama maaragtay xusuusinta u fiicnaato. Taas horta waa muhiim. Si gaara in maaragtay isgaarsiintaas iyo aada loo adeegsado, qofkaas follow upka heli karo waa muhiim. National policyga marka taasna waa sheegnay, taas waa
Marka wacyigelin iyada ma loo baahan yahay isleedahay?
Wacyigelin waa loo baahan yahay. Markastoo wacyigelin ma horeyso in wacyigelin la sameeyo, bulshadii loo sheego, maadaama qofkan problemkii oo cudurka oo maaragtay inuu ka hortago u rabay ama problemka ku kalifay qofkan inuu inta soo baxo, isbaaro, talaal qaato aa jiro. Marka in loo sii xoojiyo, la dhaho haddana inaad ka tagto haddana problem kale waaye. Marka haddana siga, laakiin adduunka dhan wax caqabad weyn oo ka jirta kamid yahay sida ilmaha yararka talaalada la siiyo, waxyaabaha ugu badan oo maaragtay xalka weli loo heli la'yahay ay ka mid tahay.
Marka dhinacan kale daraasada tala macnaha ma soo jeedisay ileen bahda caafimaadka laftirkoodii waxaan isleeyahay wacyigelin kuma yara.
Waa sax.
Marka daraasadda maxay ayaga talo usoo jeedinaya, maadaama ayaga aqoontiina ay leeyihiin laakiin ficilka uu ka maqan yahay?
Horta bahda caafimaadka oo isku duuban horta waxaa muhiim ah inay horta ayaga naftirkooda horta iska bilaabaan qofka aan talaalka qabin inuu talaalka qaato, maadaama uu frontliner yahay oo uusan ogeyn kiiska maanta u shaqeynayo, ma cudur cagaarshow qaba mise ma qabiyo, in horta asiga talaalka qaato. Number labo, dadka u dhow yacni inuu ka bilaabo inay asina wacyigelin ku sameeyo, dhaho talaalka qaata inuu dhaho. Number saddex, si guud bulshada haddii uu jaanis u helayo inuu fariin gaarsiiyo, dhaho maaragtay war hal iska talaalo, ama bukaanadu arkayo inuu ku wacyigeliyo, dhaho maadaama cudurkan ugu badan yahay, meelo badan aad tegaysid, waxyaabo badan sameynaysid, cudurkan markaas lagaa baarayo, markaad dhiig shubeysid, markaad maaragtay qalliin galaysid, waa inaad talaalkiisa qaadataa.
Waa garta. Marka dowladda iyo individual kala soo tago, institutionska wax tale ee daraasadda usoo jeedinaysa ma jiraa, ama jaamacadihi ha ahaadaano ama goobihii kale ee loo shaqo tagay, dadkii maamulaya, wax daraasadda tale usoo jeedisay?
Wallahi horta institutionska horta waxaan kula tali lahayn si gaar ah qeybaha caafimaadka oo kale, ardayda intaysan bilaabin ka hor in maaragtay qof kasta in screen loo sameeyo, laga baaro cudurkii. Haddii maaragtay cudurkaas oo qofka free ka yahay, inuu daraasadkiisa ka bilowdo. Sababta asaas u leeyahay wax kale maahan. Suuqa shaqada qofkan beri wuxuu rabaa wuxuu bartay inuu ku intifaacsado, ku tago goob caafimaad, ku shaqeeyo rabaa. Maadaama goobtii caafimaadka ama goobtuu ka shaqeyn lahaa aysan aqbalaynin in uusan qofka 4 sano ama 6 sano marka waqti ka dhumay, hadhowtina markuu suuqa imaado ee challenge noqoto inuu qofkan ka shaqeeyo sectorka caafimaadka, in early time qofka markuu bilaabayo caafimaad inuu screen maro, laga baaro cudurkii. Hadduu qabo option kale la sameyn karo qofka inuu field kale u wareegsado ama fieldiya kale aado. Waxaan markaasna xakameynaya anaga marketkeena, yacni adduunku policy manihin. Adduunka waxaa laga yaabaa fursado kale qofka inuu abuuri karo, waxyaabo kale loo sameyn karo, laakiin anaga suuqeena waxaa waaye goob caafimaad inaad ka shaqeyso markay ugu sahlan tahay. Goob caafimaad inaad ka shaqeynaysid haddaa hepatitis qabto, xoogaa waa adag tahay maaragtay inaad ka shaqeyso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka doctor, dabcan researcher aad tahay, maxaa tala siinee young researcherska ama dadka raba inay article publish gareeyaan?
Dhalinyarada si gaara maaragtay dadka thesis-ha sameynayo kale iyo dadka raba inay wax publish gareeyaan, horta kow inay fahmaan horta waxa ay sameynayaan waxay yihiin intaysan sameyn ka hor. Waxaan maxaa waaye horta, maxaa laga rabaa, inay fahmaan oo problem helaan oo wax laga shaqeynayo ay fahansan yihiin. Wax oo related kula ah oo adigana aad ku raaxaysan karto oo ka shaqeyn karto oo darsi karto, baari karto inay noqdaan horta waxa maaragtay rabto inaad sameyso. Number labo, xog ururinta way sahashadaan dhalinyarada. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ayaga buuxsadaan, qaarkood waxaa laga yaabaa maaragtay meel hebel aan tagnay daawo xogaan kasoo aruurinay iska dhahaan, weligood aysan tagin. Waxaa laga yaabaa ethical approval oo kale dhalinyarada inay soo qaataan, dhahaan ethical approval kana wadanaa, cilmigaana sameynayna, waxaana baaraynaa, si dhaba u baaraynaa. Mida kale, qofka inuu dulqaad yeesho. Waxaan research wuxuu u baahan yahay motivation iyo waqti in la geliyo, inaad qorto, xog soo ururiso, la falanqeeyo, iyo naftirkooda bias ka imaan karo naftirkooda in laga fogaado. Mararka qaar waxaa dhacaysa qofka inuu xogta asi isku soo adaadiyey. Waxaa laga yaabaa qofka inuu adjustment ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa qof markuu analyze gareynayo haddana naftirkeeda bias kale in lagu dhex sameeyo la maaragtay Sameeyo, aad iyo aad.
Data massage sameeyo, data massage mariyo.
Iyo waxay isku aad aad in laga dhigo waxyaabahaas horta in laga fogaado, si maaragtay wixii wadankeena ka gudbayo inuu noqdo wax valid ah. Midda dambe, ugu dambeyn, qofku markuu go'aansado inuu cilmi baaris sameeyo ama cilmi baaris sameeyo, in at least uu raadiyo qofka college kale ah oo cilmi baarisyada sameeya. Naftirkeeda inaa cilmi baaris sameyso waxay ku fiican tahay Fieldiga aad rabto inaad ka sameyso nafsirkeeda, dadka relatedka leh, ehelka leh, hore wax ugu qoreen, hadday fiican tahay maaragtay qofkaas in availabilitygiisa fiican yahay, la heli karo in la is caawiyo. Laakiin dhibaatada ugu badan oo anaga hadda Soomaaliya ka jirto waxaa waaye, waxaa laga yaabaa qofkii fieldiga kaaga horreeyay inaan fursad isku heli karin, ina qofka uusan u diyaarsanin inuu dad caawiyo, waxyaabo badan iska jiro. Laakiin at least haddii la heli karo, qofkii wuu kula dhaweyn karaa, motivation ku siin karaa. Midda kale, by group in lagu shaqeeyo, yani group waxay sahlaysaa in door la kala yeesho, lis motivate gareeyo, la wada shaqeeyo. Laakiin kaliga markaa ordaysid waa dahli inaa xog soo aruuriso, boqolaal qofood soo aruuriso, inaa analyze aado, inaad qorto, inaa maaragtay aad wax peer review geli karo ama journal weyn lagu daabici kara sameyso, waxay qaadanaysaa waqti dheer. Marka inaa at least dad adiga sida camal, adiga camal oo motivated eh, ama adiga inaad lead u noqoto, primary investigator inta noqotay, dadka kale aad follow up ku sameyso, in la is dhiirigeliyo. Midda ugu dambeyso, researchka marka koowaad hamigaa leedahay iyo fafagta badan aa ku jirto, waxaa laga yaabaa markay gaarto in la daabaco in lagugu soo baashaalo, grammar kaa qaldan, inta wax kaa yihiin, inta wax kaa yihiin. Ama marka qaar inaa horta neglect lagu lasoo jawaabi waayo, horta waxaa kaa qaldan, xataa journalka inuu kuu quuri waayo oo 9 bilood, hal sano ku dhowaad inaa horta jawaab aaba ka helin, response journalka ah ku dirto. Marka dadkaas waxay ku keentaa qofku markuu cusub yahay Inuu niyad jabo.
niyadjab noqda.
Marka inaan horta la niyad jabin. Teeda kalena, yani journaalada isku xoogaa waa kala fudud yihiin. Marka koowaad adiga aad tahay qofka ugu horeeyo wax daawacayo oo kugu cusub yahay, bal horta inaad isku daydo at least journaalada dhexdhexaadka ah inaad bal wax u dirto, ay soo arkaan, wax kaa soo saxaan, ku daabacaan, kadibna markaas aad journaalada waaweynka u gudubto. Laakiin haddaa focuskaada ka dhigto xoogaa soo orgay ilaa journaal weyn aada oo journaal weynkaana kugu soo dhegeysto ama kugu soo celiyo, haddaa ka niyad jabto, waxay noqonaysaa inaad suuqa ka baxdo, aad maaragtay cilmi baaris dambaba aad dhahay warniyo mida kula go'ay mid kale ma sameynayo.
Si fiican. Aad waa mahadsan tahay.
Marka inaad dulqaato.
Doctor, aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Cawada programkeeni Cilmi Cod intaas ayuu nagu kooban yahay. Waa aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed, bahda Somali Researchers iyo Hormuud oo programkan taabagelisay. Tana intaan dib dambe ku kulmi doono, hada bilow towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.